Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Fius Cali baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ee meeshaayoo dhan joogta. Waan isoo wala salaamayaa horta. Inkastoon aan garanayn markii hore Daahir Cali Sow iyo maaragtay maxkamadan iyo waxaan oo dhan, anu qof commerce ku waalan baanahay. Waan bartay. Waa mahadsan tahay walaalkayo intaad maanta halkaa aadna soo isu soo horjoojisay. Way fiican tahay wallaahida, waana ku faraxsan yahay, waa mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan oo horta anu horta marka u horeysa qodobka u horeeyaan ka jawaabi horta bal siday sheegayso. Qodobka u horeeya waxay tiri aabbahay baad iga dheeraysay. Maaha aabbahay iga dheerista horta de toute façon anu maba ogeynba inay jirtaba. Maxaaban dheeraynba, waxba ma jirtaba. Anigu maan ogeyn inay jirto. Markii la ii sheegay ee way jirtaa hooyaday iga tidhi ee xaafadayada lagu hayay 3 sano ay ku noolayd ee hooyaday sidayda usoo korinaysay usoo haysay, markaan ogaaday waa ilmo caruurtayda lamida. Marka démarche-kii waxaan u bilownay, processuskii lagu keenayey yaan bilownay, warqadihii aan ku keenaynay yaan bilownay. Markii aan ogaanay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, af Soomaali ku hadlayso oo dhan waa témoin, way wala fahmayaan, waana markhaatiyooyin. Ayaantii inaan u bilaabay da'deedu 15, 16 mooyaan waxbay ahayd. Waxay ahayd 2019-kii, mi 2009 yay ahayd. Waa kaa 2009-kii yaanu bilaabay. Markaa ogaanay markiiba waan bilaabay. Han bilaawno inanta iyada afkeega yaa aniga mar iskool may dhigan, warqada ma garanayso, ma akhrin garanayso. Markaa kolba qof bay kaxaysanaysay oo warqadaha kaga ciyaarayay, kolba way ka xumaanaysay magaceegii, kol kol ninba mooyaan ay isfahmeen oo ay ku dartay adu warqadihiibaa ciyaarmay. 10 sanay naga qabsatay, 10 sano yay naga qabsatoon anigu tiirka kolkol soo bixinoon imanayey oon safaaradda tegayey oon warqadaheyga u hagaajinayay. Waxaayoo dhan maxaan u samaynayey? Inaan isku keeno.
Gabadhaada.
Jawaabteeda waa taa. Haddaan doonayo inaan kala dheereeyo maanta xaylkaa ima soo joojiseen, imana hadasheen oo Jabuuti yay joogi yahaydoo $100-ka ku tuur ban odhan.
Marka Qodobkaas waxaa weeye adiga kalamaad dheerayn iyadii aabaheed. Qodobkaas xaga dhig.
Dee taay waa taa aabbaheedaan isku soo dhaweynaya, anu ma kala dheeray.
Sax wey, sax, haye soco. Qodobka labaad.
Qodobka labaad.
Inaad share garayso waxyaaba xumaanteeda aabba a u dirto, tiraahdo gabadhaadi waa tan saani sameynay kugu eedaysa.
Share garaysiga aniga waa laysoo share gareeyaa. Marka laysoo share gareeyo uma wala share gareeyo, uma share gareeyo.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabba, waxyaabaha qaar waa tustaa.
Ah, oo buuqa joojiya.
Waxyaabaha qaar waa tustaa aabe.
Iga raali haada ya.
Waxyaabaha qaar laakiin aabba waa tustaa.
Aabbo ma tuso, in badan baa waa ka qariyaa. Ma isagaa soo hela. Soomaali badan buu garanayaa, Jabuuti ku noolaa, macallin professor buu ahaa, ardaydiisii oo dhan buu haystaa, family buu haystaa. Inantaadii marka la yidhaahdo odaygii markuu i weydiiyo waa run.
Aa dhahdaa.
Inaan anigu afkayga ha dhaawaysalaa maxaan ka helayaa? Maxaan ka helay?
Okay, qodobkaas.
Waa gabadh cawra oo sidayda hablahayga oo kale lamida eh oo maxaan ka helayaa?
Okay, kaasna waa ka jawaabtay. Qodob ku saabsan inaad markay dad Ciisa isqabsadaan aad kala safarto.
Taa wallahi waan jeclaaba si fiican inaan uga jawaabo. Inantu anigu Ciise isaa wax aniga waxba igama gelin, Soomaali baa igu filnaay. Iyadana Soomaali wayba dhaafsan tahoo, waa ilmaha odaygaygu dhalay oo maxaaban ka hadliba, maba Soomaaliyad baaba, maxaaban kala saarsaari ee iyada yaa ku yar baa haysata qolonimada. Markaa way soo dul dhigtaa dee say wax yar ugu hesho.
Ee anu qolo ummadayda saaxiibaday rumaad een ciish iyo milix nahay oo ilaa maanta aan nool nahay waa naag Isaaqa. Hadday og tahay dehe ma oga. Ee sadaqadeeda ha ku darsatee, aniga inay igu darin taa un weeyaan. Ee anigu ma odhanayo na Isaaq baa too waan ku nacaa, weligii odhan maayo.
Okay. Waaya. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, ilmaha in gabar kaloo Soomaali loogu dhiibo, taas maxaa uga jawaabaysaa gabadheeda?
Walaalkayow, horta taa kama jawaabi karayo. Waxaanu ka jawaabi karayn, ma aragtay, inanta yar dowlad baa haysataa. Markay dowladii haysatona anigu ilbaabaan u furay iyo inanta yar caddaan inuu qaadan unbaan anu u hayaaye, anu shuqul kuma lihin. Dowlad baa arrintan shuqul ku leh. Anigu waan orday uno ilbaab galaafa inanta yar xakaa baanta dhigtay. Ee horta anigu su'aal baaban leeyahay, su'aalay magaalada igu wala mariso, hooyadayba iga caydaa tidhaahdo. Yaan doonayaa walaalkayo inaad
Waa ku weydiin rabaa su'aashaas. Waa soo wada hadalkaas, laakiin tan micnaha
Walaalkayo, 5 midhidh isi aan ka jawaabay.
Su'aashaas waaba rabay inaad ka jawaabtay. Hooyadan dhimatay ay caydeeda kugu haysato ka jawaab.
Waa kaabaan doonaya inaan kawa jawaababa.
Haye.
Waxaan uga jawaabaya kaa, anigu hooyadeed indhaha weligay ma saarin. Waxay tahay, fiicnashahay tahay, xumaanay tahay, midna ma garanayo. Waxaan aan odhanayo maanta aan ku hadlayo afkeega iyadaa naga tidhi, iyada anigiyo aabbaheedba iyada yaa noo sheegayso hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan, hooyaday waa sidan. Na wuxu maxay tahay? Markaaman annaguna dee ku dulqaadanaynay, iyadan hadalkayga dhegaysanayay. Mee maanta waxaan ogaaday islaantu inay islaam fiican ahayd, ay waxay sheegayso oo dhanba uu been ahaaye nambiyeysay sidaan warqadaha yar unugu samayno. Inan garanaysa oo ayaantay dhalanaysay iyadu dhakhtarka geysoo ka dhalisay oo magaceega u saartay yaa nii sheegto ina islaantu waa islaan dahaba bay tidhi. Inantaa dhashay oo miskiinada oo fiican yaa igu tidhi. Ilaahay hadalkii aan yidhi ha iga saamaxo, maan garanayn. Ma iyada iga dhig ka dhigtay islaanta islaan masuuba ah, islaan xun, islaan adduunyada lagu arag oo wax kasti cayday ku sheeg sheegtay dhagaha la faraha la gelin. Ma rabo inaan xaggan ka sheego, mana yihi islaan caytamaysa. Anu muxtaramaya wa odaygaan gursay ilaa maanta ku jooga. Inantaa yarna waa inantayda, carruurtayda lamida. Waxaan u keenay oon isku soo agdhigay. Hooyiyo ilmaheyguna way isdiidaanoo madaxa la iska garaacay, waa laysa saamaxaa. Ee marka hadal réseaux sociaux-gan meel kasti ku dhigdhigi, ma nin baa ila qaba? Waa maya, waa ceeb. Hadday wax iga galamayso inta ii timaado, sidaabaad igu samaysay, anaaba aqalka iga keenay, aqalkii hooyada iyo aabbahaybay ka cuntaynaysay. Hadday wax iga cabsato, waxaabaad igu samaysay, madaxaan dul dhigani, iga raali ahaw, khaladkayga waan qaataa. Ee ilmo habeene dharaar cayey cayey khaatimi nafsak. Anaa waan keenay, waan dushaan ku sitay ee hadalkeygii uuna dhaga una iga batay walaalkayo. Ibikana ilmaheygii dhannaayay dhashay baan maanta halkaa ugu haya. Maamida cayda ay caydaa ayaantay dhibaato yar aan maqlay, waa aniga soo rooray ee markiiba isa soo dhigay, aaway isa soo horjoogsaday. Maantadaana hadduu wax ku dhacaan, ta u horeysa ordaysi waa aniga uun. Haddana wakaa maxkamadna laysoo kiin joojiye walaalkayo.
Haye, waaye. Intay tiri waxbaa ka dhehaysaa, meel wax ka dhehaysa ma jirto.
Anu qodobadan dul istaagay sida caadiga waxa weeyaan, hooyaday ma imikay sharaf yeelatay? Waa kow.
Kow.
Wareef waad haysaa, caddayma waad iga haysaa. Taabo qodobkaaga, waan kuu dhiibay. Hooyaday ma imikay sharaf yeelatay?
Waaye, qodobkaas kow, haye.
Hadalkaas waa kow. Hadalka ay iga leedahay aabaheedii anigu waa isku soo dhaweynaa ojabson, taana waxaan ka leeyahay hadal kalean ka leeyahay. Hadday aniga aabahay isku keen soo dhaweysay oo jacaylkay ay maad aragtay doonaysa intay sida ubadkeyga iyo aabahay iskugu dhow yihiin inay iskugu dhawaadaan, habeen madow oo barafku da'ayo oo maad aragtay bishii 11aada inan yaroo Afrika ka timid oo 3 toddobaad magaalada joogta, iyadaiyo ubadkeyga dibadda ma dhigi lahayd?
Taas caddayn ma hayno.
Caddayn mahaynaa.
Inta qodobka ku dacwooto waa aniga aabbahay bayna kala fogeysaa.
Okay, caddayntaasi soo maaha.
Taas caddayn ma leh. Inay banaanku dhigtaa. Taas waxay dhigi kartaa ma dhigin.
Caddayn kalaa kaa dabagenaya taaba iska dhaaf.
Caddayn ma laha.
Caddayn kalaa kaa dabagenaya.
Haye, arrinta kale ka hadal, qodobada kale ka hadal, qodobkaas waa ka hadal.
May, caddaynta taa teedeedii baan kuugu bedilayaa. Waayahay, hadday aniga aabbahay isku kaa ii soo dhaweyso, aabbahay ma wuxuu oran lahayd miidiyo soo fadhiiso oo islaantaadii hore ka sheekay cawradeeda?
Okay, taas waa qodob kale, anaa ka hadlayan taas, maxkamadda ka hadlaysa. Haye, maxaa kaloo haysaa?
Ta kaleen ka soo horjeedo ay leedahay dowladda haysata, waa run, waa arrin dowladeed, laakiinse maanta laga bilaabo anigu kuma qanacsani shicibkayga Soomaaliyeed cidda ay ilmahayga garab iyo hiil iyo hooba intay igula gurab istaagaan ayaan rabaa intaan dib maxkamad u furto oo shicibkayga Soomaaliyeed lagu aamini karo ilmahayga, bacdamaayo maanta qalbigaygii ilmahayga la dhaawacay oo ayeydeedoo dhimatay lagu horcaynayay oo odaygii usoo fadhiistay oo islaantii usoo fadhiisatay oo aniga xitaa laygu aflagaadaynayo, laygu caynayay. Meel aniga qalbigayga ilmahayga quluubtiisaa ilaalinayaayo, waxaa ii dhaanta beyd kale oo Soomaaliyeed oo ilmahayga u naxariisanaya.
Okay, taasina waa qodob. Haye, haye, okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, markaa
Su'aal kalena waa dhiibanaya.
Haye.
Aniyo gabadha aayaday marna waalidkaygii waxaan u jaafaajiriqnay sidii gamba yarta, sidii laba gabdhood ayaan u jaafaajiriqnay, sidii waalid sidii waalid suuq adeeraan dhamaysto, please, adayga raaliya. Sidii waalid umaanu kala xishoon, iyadna imay xeerin, anna ma xeerin. Laakiin qodobka maanta maxkamadda aan ka codsanayo iyo ummadda Soomaaliyeed ee 21,000 ah in aabbahay barta ay soo fadhiisiso oo nanoo kala gar qaado, waayo waxaa ku jira meesha oo labadeedaba noo dhexeeya, iyadana qaba, anigana waalidii ah, oo maanta dhexdeedu dhibaato ka taagan tahay. Intay aabbahay bartaa soo fadhiisiso, turjumaan Soomaalidu bartay doonaan ka keensadaan, halkaana noo kala gar qaado oo halkay guntu ka qurunsan tahay la taabsado ayaan rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan dhegeysta dacwadda iyo eedaynta ka timid Asma ee ku saabsan inay kala fogeysay ayada iyo aabbaheed Fayruus, waa ku weyne wax dembiya, sababtoo ah waxay isku kala fogeyn mar hadday soo dhoofisay ay aabbaheed u keentay, ma imaan karta eedayn ku saabsan inay kala fogeysay. Aabbaheed mar hadduu caafimaad qabo oo yahay waalidkii dhalay, isagaa xaq waalidnimo loogu leeyahay gabadhiisa inuu xidhiidhiyo, ayadana xaq baa loogu leeyahay inay aabbaheed xidhiidhiso. Sidaa daraaddeed dee waa naag uu qabo. Haddii xitaa islaamo odag ka adagaa jira, waxay dhihi kartaa ama aniga ama gabadhaada, markaa go'aanka asaa iska leh. Laakiin iyadu dee waa gabdhe dumar xifaaltamaya, lagama dhigi karo dembi la saaro oo la yidhaahdo waxaad kala fogeysay gabadhi. Qodob ku saabsan inay guriga ka eriday habeen midow baraf dhacayo, wax caddayna oo arrintaas muujinaysa maxkamaddii may horkeenin Asma. Qodobka ku saabsan ciyaalka, maxkamaddaa ka bixinaysa wax allaalay qarashka looyarka. Waxaa xaq u leedahay inaad dowladda ku laabato ood dacwad ka qorato, tidhaahdo inay ilmahayga haysa ayaday kuma qanacsani, sidaa darteed waxaan doonayaa in ilmahaygu ay qof kale ii hayso. Dowladdaa go'aan ka gaaraysa, iyada kama gaari karto. Iyadoo dowladda u keentay waxay ku tiri ilmahan hay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee ku saabsan inay sheergarayso oy aabbahaa tusto waxyaabaha xunxun ee adiga ama lagugu caayo ama sida adoo qaawan oo kale, maxkamaddu waxay faraysaa Fayrus inaysan mar dambe sheergarin karin oysan afaaraha geli karin ay faraysaa. Qodobka afaraad ee kiiskan ee ku saabsan in aabbaha lagu soo horfariisiiyo, ayada laguma jaaj garay karo.
Laakiin maxkamadda aabbaha weydiisanaysa inuu si private kuula hadlo oo isku fahamtaan, ama in aabbaha uu maxkamadda hor yimaado si uu noogu caddeeyo mowqifka uu ka taagan yahay aabbanimada. Ma wuxuu rabaa inaad uu yidhaahdo gabadhaa waa dayriyey, mana raba in la xidhiidho? Ma wuxuu rabaa in arrintii la dhex galo? Ma wuxuu rabaa inuu garab siiyo? Qodobkaasina aabbaha ayaa laga doonayaa. Cida kuma judge garay karno. Ninka ku qaba keen alahaashe gabadha ma dhihi karno, sababtoo ah xitaa dhaqankeedu leeyahay, ida dhiiggeeda ma laha shareecatu islaam. Saa darteed lama dhihi kara keen. Okay, waxaa soo haray qodob kale oo xasaasiya marka oo ku saabsan inay hooyada hoo dhimatay ay caysay. Qodobkaasina wuxuu la xidhiidhaa adiguna inaad caysay ayada. Markay laba dumar iscayaanna way dumarowday. Markaa adiguna waad caysay, ayaduna way ku caysay. Saa darteed labadiinu maxkamaddu waxay idinka doonaysaa, iyaduna Ilaahay buga toobad keeni dee hooyo dhimatay. Maalinta qiyaamaha dee waa hooyadaa way dhimatay, qofkaa hoose wey. Labadiinu maxkamaddu waxay idin faraysaa inaad israali gelisaan ood apologies ka siisaan. Adigana ayada cay waad caysay, waad u fadhiisatay meediyaha, ayadana meediya kuu soo fadhiisatay. Haddaa labaa samaysaan, wixii ka dambayso maxkamaddu waxay idin faraysaa inaysan afaaraha geli karin dambe, qof adiga ku haysta isla sheekaysan karin, qolbaysa kaa soo furo karin, waxaaga sheegaran karin, adiguna afaaraheeda geli karin, wax aabbahay adiga ka dhexeeda ku eedayn karin. Intaa marka tago, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo degenaanshaha guriga, maxkamadda kaa caawinayso. Haddaa u baahan tahay in Montreal mayaad meesha deganeed, Montreal lagaa raro, lacaan ku siinaynaa, ka soo guur. Haddaa u baahan tahay lawyer ilmaha kiiskeeda, annaga kaa caawinayno. Laakiin Fayruus Cali kuma judge garay karno wax ku saabsan inaad iscayseen, wax ka badan kuma judge garay karno. Haddii aad labadiinna ka qabtiin arrintaas reactionna, waxaan siinayaa min 5 daqiiqo oo qof kasta uga fal celinaya wuxuu cabasho ka qabo.
Aniga falcelinta koowaad een bixinayo waxa weeyaan tay tahay hooyaday.
Kow.
Aniga marka dhinacii hooyaday laga soo abaaray, xitaa anigu dhilaatay kama oran, hadal qaldan oo dhilaatay kama oran.
Qodobka hooyo baa ka hadalnay.
Okay. Waa Qodobka aniga qalbigayga ololinaya ee guriga, labada qodob ee qalbigayga.
Raaligelin ka bixin. Ma aqoon bay ku tiri, ma aqoon bay ku tiri maxkamadda horteed. Anigu maan ogeyn bay tiri, waxaan ogaaday qof fiicantaa la ii sheegay.
Su'aal
Afkaygana waa Ilaahay waan ka baryaa bay tiri, mana aqoon qofka bini'aadamka
Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Haye.
Waa markii saddexaad aan isku soo noqonay. Waa three times waxaan isku soo noqonay. Afkayga waxay ka caddaysay hooyaday inayna garanayn. Shalayna afkayga waxay ka caddaynaysay hooyaday inay naagaha suuqa ahay. Three time ay igu soo noqotona, markasta afkayga waxay ka caddaynaysay in aan hal habeen ku dhashay oon ilma xalaal ay hooyaday barjayn jirtay oo dhila ahayd. Waa la hayaa, waana duuban yahay. Waayahay, qofka maanta la soo hadlay markay maxkamadii meesha soo gashay, qofka la soo hadlay ee dhahay
Intaasoo dhan go'aanka maxkamadda waaye. Fiiri, go'aanka maxkamadda wuxuu yidhiba oo Fayruus Cali ku xukumay inay public apology bixiso. Adiguna waxay kugu xukuntay maxkamaddu inaad public apology bixiso. Hadalkii ma fahamtay? Wixii dhacoo dhan ayaduna way qiratay, waxba may dafirinba, laakiin aqoon uma lahaynay ku tiri. Marka qaado, Fayruus Cali.
Waxaan leeyahay horta waxaa tidhi oo dhan, wallaahi oo bilaahi, madaxayga tahay madaxayga. Anigu inanta haddii aad dib loo dhegdhegaysto hadallada, inan baa jirta meesha geesiga ceeleeye iyo adu magac ku qoran tahay.
Wasiirda ceelay.
Inanta haa amay haa.
Saamiye wey, Saamiye.
Boqoradda haa, meeshaabaan saarnay. Gabadhu way soo fuushay, inaanay garanayso yaraan aan isla garanaynay, taabaa soo fuushoo ka hadashay. Videogu wuu jiraa haddii dib loogu noqdo inantaabaa.
Anaa kaa saaraya. Fiiri, wax kastoo adi lagu caayay anaa gartaa isla caawo akoon kastoo lagu caayana xidhaay kaa saaraya wax kuu jira video.
Taabaa iga tidhi inanta waan garanayaa, sidaa maaha. Waxaan ku hadlo oo dhanna afkeega, aabaheedna waa xay uu iyada unbaa noogu sheekaystay sidaan uga naxno oon deg deg warqadaha ugu samayno. Alla, inanteer nolol xunbay ku nooshahay, hore ugu sameeya unbaan annaka hay.
Ee iyada dhan baa annaka Ilaahay maanta inantahay waa iga hoosaysaa, waa iga hoose Ilaahay.
Xukunka maxkamadda ma wax qaladaan samaynay? Ma ku qanacsan tahay?
Jadiidiyo wallaahi faataxada farasa uga yeelo, waan u ducaynayaa. Waa inan maanta iga hoosaysa, waxaan odhanayo ma jirto, afkaygana joog dambe laga maqli maayo.
Waaya, xukunka maxkamadda ma ku qanacday ee Fayrus Cali?
Waan ku qanacsanahay oo boqor boqoraan ku yidhi maanta laga bilaabana.
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Dariiqa ha la kala maro anigu.
Adigu ma ku qanacsan tahay xukunka maxkamadda?
Hadalkayga haddaan hadal iga maqashid
Asma.
Haa, waa ku qanacsanahay, abti.
Soomaali.
Daahiro, hadalkayga haddaad i maqashid isoo qabo, telefoonkayga waad haysataa, halkaa baan kuu joogsan.
Waaya, adigu ma ku qanacsan tahay?
Saarantiina.
Abti, 100% inta bini'aadan si loogu qanacsanahay.
Ala su'aalo geliye marka. Ala su'aalo geliye. Ilaahna ka baqa, waa hooyada oo kale.
Aamiin.
Hooyadaa wey hooyada.
Aamiin walaalkay, aamiin. Ilaahay walaahi adigana ha ku
Hooyada. Adiguna ilmuhu waxay baari ku noqonayaan markaa waalidkaa baari u noqoto. Asboy dhaqaalo waxa u baahanta lagu siinaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad baari noqoto. Dadkii ku dhibaateeyey, fiidiyoyaasha kaa keenay, kulli maxkamadda kaa caawinaysa, looyaraan kugu xiraynaa Kanadiyaana, kuwa Yurubiyaana. Haddaa u baahanta inaad dacweyso, maxkamad baa la tegi. Qofkii dee kugu xadgudubto wey, laakiin ceeshka la wada cuno wax weyn waaye, waalidnimadu wax weyn wey. Kol haddii lagu soo dhoofiyey oo lagu keenay ya.
Maasha Allah, maanta say u qurux badan tahay daawo, wallaahi waa ku farxaaba quruxdeeda maanta caddaanka ka dhacaya, wallaahi maasha Allah.
Ah, marka gabadhaanu gabadh qalbi xun uma eka ayadaa ah.
Dee iyada waa isfahmi weyne.
Markii Body language loo akriyo, wejigeeda xumaan kama muuqato.
Kama muuqato.
Naagaha attitudekeeda la yaqaanaa xun, attitudekeedu fiican yahay.
Wallaahi de mooyaan, wallaahi Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay gabadha.
Marka Asma, iscafiya adiga, cafiska bilow, adaa hooya ah, raaligelinta bilow in la iscafiyo.
Aniga?
Adiga hooya ha.
Hey de maasha Allah, gabadha gaariya, Ilaahay ha ii soo hadeeyo, Ilaahay ha ii soo hadeeyo, hadays Allah. Soomaalida xakaa joogto gacanta ii wala taaga, gabadh hadaysa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Oo aabaheed adeecda, aabaheed wallaahi oo bilaahi ayaantay timiday xabad cira amuu lahayn, maanta timihiisu waa wala caddaan, sidaa buu ganoodaa.
Arrinta hooyada ka raaligeli, arrinta hooyada ka raaligeli.
Shirsan yahay.
Arrinka hooyada ka raaligeli.
Waalid Adeec Ilaahoo nooga dhig, Ilaahoo waalid adeec ka dhig.
Arrinta hooyo ka raaligeli.
Noo noqdaane.
Arrinka hooyo ka raaligeli.
Waaniga yidhi inantaa mar dambe ammaan way iga hoosaysaa, way iga hoosaysaa, ma hadal xun maqal mato.
Bas. Hooyo raaligeli, ay raaligeli, hadalkaaga dhacay qaladka.
Oh, sorry, mood baan ku jiray. Waxa weeyaan carab iyo labadiisa dambe waa isdiidaa. Aniga weli hooyaday baa tahay.
Codkaaga la maqli maayo.
Lama maqlay niyow, callka iga daaya saxaabay, please, waa ini baryaa, callka hala iga daayo.
Codkaaga ma la maqlayaa? Ma la maqlayaa ayada?
Waa la maqlayaa.
Malay maqlayaa?
Ah.
Ha, haddaan ku maqalnaa, hadal, haddaan ku maqlaa.
Okay, waxa weeyaan carab iyo labadiisa dambe waa isdiidaa. Aniga maamadayna meelna kumaynu kala tegayn. Markii horeba jacayl waalidnimo iyo kalgacayl iyo hooyanimo intaba horaa ugu bandhigay. Maalintan abaabkaaga kasoo galo waxaan ku yidhi, "Maama, wixii tegay daad ha raacee, isoo dhaweey, inantaada cusub baan ahay." Waa tegay maama.
Aniga albaabka furay.
Maama waa tegay wixii tegey.
Maasha Allah.
Haddana maad aragtay bacdamaayo oon maanta maxkamad iskula imanay oo halka ummadaa qof intaasoo kun oo qofkiisa iskula hor imanay. Waxaa ku leeyahay, maamaday macaan, maanta hooyo kale ma lihi. Khayrka inuu hooyo ii noqdo waxaa iiga qurux badnaan lahay inaa adiga hooyo ii noqotid, inaa adiga garab ii noqotid, inaa adiga habaryar ii noqotid, inaa adiga wehel ii noqotid, inaa adiga maanta sidaa gabdhahaaga u waaninaysid oo hoosta ugu haysatid oo maama u leedahay, inaa anigana madaxa ii salaxdooda tiraahdid. Waayo inan yaroo waxaan yahay wadanka ku cusub, magaalada garanayn, waxyaalo badan fahansanayn, waqtigu ka sii caleeyey, dhab weyday, walaal weyday, ehel weyday, garab weyday, oloshay, ilmo xanuunsanaysa haysatay. Markaa maama macaan, haddii Ilaahay ha isku keen soo hadeeyo, boggeenana burcad Allah isku mariyo. Maama, waa ku jecelahay, waana ku jeclaan doonaa.
Ma fahantay? Waxana shaydaan bay ahayd. Waxa weeyaan da wixii tagay daadaha qaaraan leeyahay, wixii tagay daad ha qaado, ishii bugtayna ku qabowsaan leeyahay. Ma fahantay? Marka lama huraa waa caws jilaale, inan iyo hooyadeedaana isku ahaano.
Gobonimo, gobonimo, maasha Allah, Allahu akbar, ilaa odaa mahadsan, maasha Allah.
Daahiro walaalkayo, walaalkayo, kelmad yar baan ku darsanayaa maanta.
Haye.
Walaalkayo, hadalkaa waad wala maqlaysiin. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Ee waxa lay ballan qaadaa, Daahir Cali Sowo walaalkayo, inantaayi maanta inay dib isku bedilin, baaske khaladkaa mar baan galay, mar labaad Daahir Cali Sowo ma doono inaan galee. Walaalkayo, ii ballan qaada.
May, ballan waa ballan. Gabadha anaa gacanta ku haynaya insha Allah, gabadhaas gabadh
Arrintaayi inay mar dambe igu soo noqon.
Qalbi fiicanta Asma, way qalbi fiicanta Asma.
May,
Waa macana ku dhacday mahane.
May, anu qalbigayga waa anigii markii horeba, Daahiro walaalkayo, furay. In markiiba aniantaan maqlayba memba sanad aan ugu bilaabay warqadaheyga. Anigu waxba kama qabo, me inantaayi mar kasti madaxaaban ka dhukan ah way tidhaahdaa, waa igu soo noqota. Ee ballan ummaddaa Soomaaliyeed intaad jug joogto, ballan
Ballan waay, ballan waay. Aabaya arrinteeda anaa gelaya. Aabaya ayadana.
Okay, arrin baa ka dhiibanayaa, maama.
Haye.
Ballan.
Inaka oo life ku jirna intaasoo qof ina
Ballanta horta qaada.
Horta Isu maama, isu.
Haye, suwa qaada. Ay, Faris.
Ay, way noo dambayni, way noo dambay, qurux badane. Way noo dambayni.
Haye, Faris, mudgal. Mudgal Fayrus, haye, mudgal.
Ay noo dambayso. Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan dad waaweyn baan nahay. Dumarkuna hadday mar dhalaan waa iskaba leegyahay, way yar tahay iyo way weyn tahay, meesha ma taalo. Ma fahantay? Maanta aniya adigu isku fac baan nahayba. Sababtaan isku fac nahay, mar haddii adna hooye a tahay, anna aan hooye ahay, maxaa is dhaanaa? Waxba isma dhaano. Ma fahantay? Ummadda hortiisa wakaa gaadhigaygii bartaa yaalla, intaa soo istaadho gurigaaga dibadda uga soo baxdid, madax iyo mijo ma ogoshahay inaan ku qaado?
Walaalkii Daahirow, ma ka jawaabaa?
Si fiican bay kula hasho, gobonimo leh, haa.
Maan ka jawaabaa?
Haa.
Waxaan uga jawaabayaa, maan nii sheegaa?
Haa.
Kelmad baan icajabin ay ku hadashay imika. Isku mid baan nahay ma nihin isku mide. Hooyiya ilmaheegu weligeed isku mid ma noqdaan. Deja kelmadaabaaba khalada.
Waaya.
Kelmaddaa aniga uma qalmo, ila midna ma tihid. Taa waa inay ii caddayso inay ila mid ahayn.
May, hooyo hata adig hooyo.
Haa dee, ila midka no ila mid.
Af Soomaali saas ma wadaa, ayada waxay ka wadaa dumar kuwas qoomaanba mar hadday dhashaba.
May, may, Daahir Cali Sows, ininku Soomaali baa tiin, anaku reer Jabuuti baan ku naho.
Waxaa dhahaa Ida abaalay waa dhegeyso horta, dhegeyso horta, ku shactare, dhegeyso.
Waa la fahmayaa.
Reer Xamarka annaga heesaan qaadnaa, moogta. Heesta waxay dhahdaa hooyada uu qabo aabbaha, waxaa dhahdaa: "Idda abaalay waa ilmaha lagu aaminaa aqalkaydu misaay." Macnaha annaga eedada oo mar kasta waa ku tiigsanaa. Ma fahamta adiga? Marka dadka waxay dhahaan eedada markuu ninka qabo ilmaha kale ee bahda kale ah madaxa ka garaacdaa, waa eedaynaa, eedda arxanlaay, eedda abaalaay, eedda sidaas, waxaas ilmahana laga dhaadhiciyaa. Ma fahamtay?
Hadda waa caadaan u leenahay.
Haa, caadaan u leenaha. Marka hadda wax fiican bay ku hasha Asma.
Ee Anigu caadadii waaban jebiyo. Maasha Allah, gabadhan baan soo keenay.
Okay, anaa marka mid baan kaa ballan qaadi.
Oo weliba caruurteedii keenay oo aqalkayga labadee caruurahoogu fadhiyaan oo weliba caruurteedii sii korinayaa.
Mid baan kaa ballan qaadi.
Maxaa iga maqan maanta? Edo waa maasha Allah iyo boqornimo. Inantanna waan salaamay. Ilaahay caafimaad ha ku daayo, Ilaahay meesheeda badhaadhaha uga dhigo, aabaheed uu
Anaa waxaan kaa ballan qaadaa inay kugu soo laabayna, Asmo, adiga.
Waka ballantawnii qaada bes waan inu
Anaa ku ballan qaaday waalidnimada ka fiicnaato. Okay, qodobka aabbaheedna waxaan isku dayayaa.
Aabaheedna wallaahi waa odaygaa 20 jirka ah, dibadda uu joogaa, siday doonto waa ula xidhiidhi kartaa anigu.
Aabba anaa bal isku daya arrintaan dhex ani aabba wada hadlayna iyo qof kale telefoonka.
Waka walaalkayo.
Annagii aabba iyo Marka khayra kugu og, adig waa ku fasax.
Ma dhex jiro. Waka walaalkay, boqor.
Cafis.
Boqor.